Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega oo si toosa nooga soo gaadhaya dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa halkaas. Ugu dambeyn waxaa si toosa u burburay shirkii ay ku dhawaaqday kal hore dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ballankiisu ahaa in maanta oo ah 15-ka bisha lixaad 2025-ka uu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba inta aynaan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maanta waxa uu ballan ku ahaa oo ah 15-ka bisha lixaad 2025-ka shirkii gogosha wadatashiga uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogtii u dambeysay ee hadda kasoo baxaysa Villa Soomaaliya ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cataabay inuu maanta diyaar uu u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed in uu kala hadlo xaaladda cakiran ee dalku hadeerto uu marayo. Aan ku horeeyo, ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayaa sheegtay kuna dhawaaqday in shirkii uu gebi ahaanba baaqday, welibana dib loo dhigay. Ilaa iyo hadda lama cayimin xilli ama waqti la qabanayo shirkaas, laakiinse waxa ay sheegtay Villa Soomaaliya inuusan maanta oo ballanku u ahaa aysan wax shira maanta uusan dhici doonin. Dhinaca kale, shir xasaasiya oo dhex maray ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Master James iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu lafaguray xaaladda uu dalku marayo hadeerto, welibana waxaa si toosa la isku raacay shir loo dhan yahay oo dhammaan madaxda siyaasadda iyo weliba madaxda maamul goboleedada sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, halkaas oo ay ka muuqato in shirkii Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday uu meesha ka baxay, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuna ay si toosa shir ula qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo sheegay in shirka ay Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday uusan ahayn shir loo dhan yahay, laakiinse la doonaya mid madaxda Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedada iyo weliba madaxdii hore ee soo martay dalka ay kasoo qayb galaan. Dhinaca kale, isla madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cataabay in beesha caalamku ay taleefano ay ku wareeriyeen, ugu dambeynna uu u sheegay in uu maanta diyaar uu u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xal u arka xaaladan dalka uu hadda ku jiro sidii looga bixi lahaa. Dadka oo dhan waan la tashanaynaa, sida ay ku qancaan baan ula tashanaynaa, xitaa waanu u safraynaa meeshay joogaan. Caalamku wuxuuna leeyahay dalka xasiliya, waan idinka tashanaynaa, go'aankana annaga ayaa leh. Runtii waa fariimihii ama waa hadaladii kasoo baxayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in meel kasta ay u safri doonaan oo laga heli karo xaaladda dalka uu hadda ku jiro sidii looga bixi lahaa. Waxa uu sheegay dhinaca kale in beesha caalamku ay mar kasta soo wacayaan oo ay leeyihiin haddii aydin xal gaadhin go'aan rasmiya ayaanu idinka qaadanana, waayo sababtoo ah talada ugu weyn annaga ayaa iskale. Runtii halkaas waxaa ka muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii qallafsanaa ee looga bartay in aan doorkan looga baran oo aad moodid inuu soo jilcay. Wejigiisa marka aad daawatid waxaa ka muuqatay murugo iyo weliba in beesha caalamku ay cadaadis xoogan ay soo saartay. Isku soo wada duuduub, haddaba shirkii iyo madashii uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waraaqihii isdabajoogga ahaa ee loo diray mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, welibana qaybo ay sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid yihiin madaxda madasha wadatashiga, halka dhinaca kalena ay isla dowladda federaalka Soomaaliya ay waraaq u dirtay madaxda mucaaradka Puntland, kuwaas oo aan weli aan soo ajiibin. Ilaa iyo hadda cid soo ajiibtay oo Muqdisho ka Soo degtay ama markii horeba joogtay oo ku dhawaaqday in shirkaasi ay ka qaybgalayso ma jiraan. Xataa kuwii filadu ay islaheed way idinla safan yihiin ayaa garabkooda ka baxay oo weliba diiday, iyaguna shuruudo ad adag ayay ku xidheen. Haddaba ilaa iyo hadda wakhti ay filadu ay cayintay oo ay tiri maalin shiishi ayuu dhacaya shirkaas ama la qaban doonaa ma aysan sheegin, laakiinse waxaa loo badinayaa in jadwalkii hore ay wax ka bedesho, in markii hore ciddii ay casuumadaha ay u dirtay inay hadeerto ay wax ka bedesho, maadaama cadaadis xoogan ay beesha caalamku ay saareen, welibana hanjabaadii u dambeysay loo diray. Waxaa loo sheegay in haddii ay isku filan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynahoodana uu ku filan yahay, ay faraha ka qaadi doonaan, go'aanka u dambeeyana ay ka gaadhi doonaan. Waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu ku dhawaaqo in cadaadis xoogan uu saaran yahay, welibana uu sheego meel kasta oo ay shacabka Soomaaliyeed ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo xal waara heli kara meesha uu joogo loogu tagi karo, welibana si toosa loola shiri karo. Dhinaca kale, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xog dhammaystiran farta ka saaray isla madaxda beesha caalamka, halka iyaguba ay la socdaan xaaladaha ka jira dalka iyo weliba halka ay wax marayaan. Haddaba waxaynu sugnaa xilliga iyo jadwalka iyo wakhtiga la qaban doono oo ay filadu ay ku dhawaaqi doonto shirka kaba dambaysta ah ee u qabsoomi doono. Waxaa kale oo aynu sugnaa cidda lagu casuumi doono. Ma kasoo dhex muuqan doonaan Puntland iyo Jubbaland oo aysan horay dowladda federaalka Soomaaliya ugu aysan dirin casuumad, halka madaxda iyo madaxdii hore ee soo martay dalka, kuwaas oo weliba hadda ka tirsan madasha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagana inay kasoo dhex muuqan doonaan? Haddaba wixii warara ee soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.